Xiisad colaadeed ayaa weli waxay ka taagan tahay deegaanka lagu magacaabo Meersis oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, oo maalmihii ugu dambeeyey ay laba maleeshiya beeleed ay ku wada dagaalamayeen. Mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ayaa maalinimadii shalay ahayd deegaanka Meersis ka dhacay, iyadoona dagaalkaasi ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhimashada ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in sodomeeyo ay kor u dhaafayso, halka markaasi dhaawacuna uu intaasi uu ka badan yahay. Waxaana deegaankan saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey dagaallo culus ay markaasi ay ku dhex marayeen maleeshiyaadka qabaa'ilka. Baaqyo kala duwan ayaa laga soo saaray oo loogu baaqayo labada dhinac inay joojiyaan diriirta markaasi ka soconayso deegaanka Meersis oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur ayaa baaq degdeg ah ka soo saaray, isagoona sidoo kale ugu baaqay dhinacyadu in ay markaasi miiska wadahadalka isugu yimaadaan, sidoo kalena ay joojiyaan dagaalka halkaasi ka soconayso. Maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya midna baaqama soo saarin beelahan ku wada dagaalamaya deegaanka Meersis, sidoo kalena uma suurtagelayso ciidamada maamul goboleedka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya in ay deegaankaasi gaaraan, maadaama kooxda Al-Shabaab ay maamusho. Deegaanka Meersis ayaana sidoo kale waxa uu hoostagaa degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Xiisadan ayaana markii hore ka bilaabatay afar wiil oo saddex ka mid ah ay walaale ay yihiin in deegaankaasi lagu dilay. Wixii xilligaas ka dambeeyeyna waxaa qarxay dagaal culus oo u dhexeeyey labada maleeshiya beeleed. Mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ayaana maalinnimadii shalay ahayd halkaas ka dhacay, iyadoona sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo durbaba ay markaasi baaq degdeg ah ay ka soo saareen, dhinacyadan ay ugu baaqiyeen inay si degdega u joojiyaan colaadda markaasi kasoo cusboonaatay deegaanka Meersis oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxyaabaha kasoo kordha xiisada colaadeed ee weli ka taagan deegaankaasi Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.